Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa ama aan qiimeyn ku sameyn doonaa dufcaddii shanaad ee graphic designka, gaar ahaan qeybta Photoshopka BS05. Ardaydan dhammaantood waa ardayda soo wada gudbiyey shuruudihii looga baahnaayo dhan. Waxaa kaloo jiray arday qaar oo hadda soo gudbiyey course practice-ka, balse final projectiga aanan soo gudbinin. Hal arday ka mid a ardayda ma soo qaadanin. Waa arday badan, ilaa iyo iyagana 10 ku dhow waaye. Haddii lagu soo dari lahaa ilaa 25 arday ka badan ay noqon lahayn, laakiin mid ka mida kuma soo darin, sababtoo ah shuruudaha ama processka ardayga lasoo bandhigayo intaad arkayseenba waa ardayga inuu soo wada qabto course practice-ka, sidoo kalena uu soo wada qabto final project. Kadibaa wixii xuquuqa shahaado iyo waxyaalahaas uu leeyahay inta ka horeysa, laakiin shaqadiisu waa qabyo, coursekan weli wuu socdaa, ardayga uma dhammaanin. Ardaygii dhameeyeyaan waxqabadkiisii soo bandhignaa. Marka intaan waa ardayda dhammaysay dufcaddii shanaad, gaar ahaan qaybta Photoshopka. Insha Allah muuqaalkan muuqaalkiisii xigo waxaan kusoo bandhigi doonaa waxqabadka dufcaddii shanaad, gaar ahaan qaybta Illustratorka, hadduu Alla ka dhigo insha Allah. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaa waqti xaadirkan inay socoto diiwaangelinta dufcaddii sideedaad, dhowr jeer aan soo bandhignayna inaad og tahay aan rajeynaya insha Allah. Muuqaalkan ujeedkan usoo bandhigayno, number 1, horta ardaydan iyaga lafsad ahaantooda inay dhiirigelin u noqoto, sababtoo ah waxay soo shaqaynayeen oo ay soo dadaalayeen 2 bilood oo ay wax baranayeen iyo bil oo hadda ay projectyadan soo qabanayeen. Sababtoo ah wax maanta aan idin soo bandhigi rabo oo dhan waa wax waxqabad ardayga naftiisii ay ka imaaday, macnaha hal abuur ardayga dhankiisii ay ka imaaday, ma aha casharada aan qaadanay. Casharada aan qaadanay way ku jiraan. Arday wal markii filekiisa aad gudagashid, final project iyo practice course ama course practice. Course practiceka isaga wuxuu yahay wixii cashar ay qaateen. Filekaas dhan ma furi dooni, sababtoo ah dhammaantood way ka midaysan yihiin, waa casharo la siiyey ay soo practice gareeyeen. Laakiin annaga mid walba, arday walba si gooni waxaan u furi doonaa wax waaye final project, sababtaa final projectiga arday walba iyo magac gooni uu ku tartamayo oo asaga uu la yimid, sidoo kale waxqabad uu asaga la imaadayna uu soo qabtay. Marka kow, iyaga inaan ku dhiirigelino. Laba, waxay dhiirigelin u tahay ardayda kaloo jecel inay courska qayb ka noqdaan, sababtoo ah waxay ogaanayaan ama xaqiijinayaan ama ay xaqiiqsanayaan in waxaan ay yihiin wax online lagu baran kara, sababtoo ah waxaan aan soo bandhigayno ardayda soo qabatay oo dhan online ay ka wada barteen. Iyaga dhan hadda kala meelay joogaan, onlinekaasay haddaa mar aan saa usoo baahinay oo kale nala soo xiriireen, ay iska diiwaangeliyeen. Alxamdulilah, 2 bilood oo ay dadaal joogto bixiyeen natiijadeedii maantaan hadda soo bandhigoonaa. Iyagana taas guulay u tahay, annagana farxada inoo tahay. Dhammaanna hadda waan u hambalyeynaynaa insha Allah. Magacyada qaabkay u qoran yihiin micnaheedu maaha ardaygan Cabdicasiis inuu number 1 yahay, Cabdinaasir number 2 yahay, Cabdiraxmaan number 3 yahay. Macnaha siday u kala horeeyaan maaha, laakiin qaabka uu u yaalo waxa waaye ama aan usoo bandhigna waxa waaye alphabetical order. Alphabetical order saa ujeedid, magacyada qaybta ugu horeysa oo dhan waa wada A, H a kusoo xigo, I a ku xigo, wada M a ku xigo, O a ku xigo, S a ku xigo. Waxaan dhan waa wada S, Z u dambeeyo. Macnaha alphabetical order waaye. Arday soo horeeyey in hadda designkiisi uu ka fiican yahay arday kaloo dambeeyey, macnaa ardayga dambe inuu designkiisa qurux badnaada macquul ah, sababtoo ah markii horeba uma soo xulin hebel adaa qurux badane adaan kuugu bilaabayna, uma soo xulin. Alphabetical order waaye. Taana inaa fahansanaatiin aan rajeyna. Ardaydana inaan xasuusiyo oo aan u sheego waxna alphabetical order waaye. Haddii magaca uu ugu soo horeeya micneheed maa inaan number 1 gashay. Wixii natiijo rasmi ah, arday hebel intaas markisa keentay ah, groupkiini aad ka dhex arki doontiin insha Allah. Natiijo rasmi waa lagu soo bandhigi doonaa groupka, arday walba iyo markiska uu keenay. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu anfici doonaa ardayda haddaa difaacanayso. Tusaale oo kale, waqti xaadirkan idinla hadlaayo waxaa difaacasho ku maqan dufcaddii lixaadaad difaacasho ku maqan. Waqti xaadirkan idinla hadlaayo dufcadda lixaad casharadoodii inta dhammeeyeen, course practicekooda ay soo gudbiyeen, final projectiga ay ku maqan yihiin. Iyagana 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib inaan soo bandhignaa rajeynaynaa. Aan ka gudubno marka, intaa hordhacay ahaayeen. Marka toos waxqabadkoodii inaan soo bandhignaan usii gudageli doonaa. Ardayga koowaad waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cabdisalaan Maxamed. Cabdicasiis final projectigaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock upka, si aan iskula soo bandhigno. Ardaygan habraacii saxda aan usoo jeedinay intiisii badan wuu maray, oo kow ay ka tahay magacyada fileka, file walba magaciisi lagu soo qoro, sidoo kalena Serial numberna laga hormaray. Ardayga marka sidii la rabay wuu soo sameeyey. Tusaale, logodii hadduu ugu soo horeyso, magaca kambanigiisi waxaa la lahaa Liban Dental Clinic. Logodiisiina waa sidan. Logoda siday ila tahay ama ii muuqato, gaar ahaan iconka, waa wax Google uu kasoo dejiyey, sababtoo icon sidaan ah Photoshop laguma samayn, waa wax Google uu kasoo dejiyey. Marka ardayda hana ogaadaano waxyaalaha daqiimeynta inta aan wadno, waxqabadkoodii iyo waxyaalaha xoogoo dhaliilaha leh iyo kulli waa la sheegi doonaa. Maadaama Googleka uu kasoo dejiyey, habraac waxaa ka mid ahaa hadda logoda ka bilow ilaa iyo shaqada dhammaadkeeda ardayga inuu hal abuurkeedii leeyahay, weliba si cad oo aan galeexleexad lahayn. Qodob ka mid a qodobada shuruudaha waxaa ka mid ahaa, weliba lixaad mise toddobaad mid ka mid a inuu ahaa aan rajayna, ardayga in uu la yimaado design ama waxqabad unique ah. Marka ardaygan ugu horeyn horta taasaan hadda xasuusinaynaa, insha Allah. Liban Dental Clinic aa lahaa kambanigiisii. Aan fiirino markii hadda mock up la geliyo, waa sidan. Okay, aan sii wadno. Facebook coverkiisii sidaan uu design gareeyey. Midabada uu ku shaqeeyana waa labada midab. Midab ahaan, maasha Allah, waa aad u qurux badan yahay. Xooyar xooyar patternka inuu opacityga u dhimaa ficnaan lahayd. Qaybtanna logodiisii wuuba geliyey, maasha Allah, laakiin magaca kambanigiisii inuu inta ku bedelo, maadaama orange juice ay ku qoran tahay Liban Dental, siduu inta ugu bedelay oo kale haddana inuu inta ugu bedelaa ficnaan lahayd. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan oo hadda hawsha usoo qabtay. Hadda kan waa business cardkiisii. Sidoo kale asagana aad iyo aad u fiican yahay una qurux badan yahay. Kan waa letterheadkiisii. Si fiican weliba shuruudaha wuu maray, oo ah in qoraalka aanan la isticmaali karin lorem ipsum, oo qoraal asaga uu ikhtiraacay loo baahan yahay. Sidina wuu soo sameeyey. Mar koowaad waxa mahad Ilaahay u sugnaatay, waa qoraal la aqrin karo hadda Soomaaliya. Okay, kana waa ID cardkiisii. ID cardka, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo sameeyey. Maadaama qaybtan xoogo space uu haysto, waxaa ficnaan lahayd line spacing inuu geliyo, lineka space inuu geliyo, sidaasaa ficnaan lahayd oo laakiin sidiisi kale, maasha Allah, design top ah uu soo qabtay. Kanna waa billboardkiisii, sawirka uu isticmaalay, laakiin gaar ahaan sawirkan asaga laftirkiisa inuu dareemayaan rajeynaya. Wax quality ah ma lahan. Kan oo kale okay waaye midkan, kanna xooga yar bilaa quality waaye, kanna sidoo kale. Shuruudahana way ka mid ahaayeen designada aad soo qabanaysa inay noqdaan kuwa quality leh, sawirada aad isticmaalaysiina quality ay yeeshaan. Laakiin design ahaan top waaye. Wax hadda xooga yar wax ka bedel haddii waa loo baahan yahay la dhahayna, sawirkaana u baahan. Okay, kan waa roll upkiisii, maasha Allah, Liban Dental. Kan waa trifold brochurekiisii sidoo kale. Kanna hadda saa ujeedid waa sawir copyright leh. Marka sababta hadda aan dhaliilaha kuugu sheegayna wax kale ma aha, waxaa tahay arday academiga dhameeyey, hawshii soo qabtay, laga yaabo ama hadda rajaynaya isaga laftirkiisa, annagana aan u rajaynayno xirfadan inuu ku howlgalo. Marka waxaan diidaynaa qof ama macaamiil shaqo aad u qabatay boorkiisii in hadda waxaan ay kasoo dhex muuqdaan sawir hadda copyright uu dul saaran yahay, sidaas kow. Sidoo kale ama sawir quality la-aana, hadhow markii madbacaddii la daawaco wixii inay hadda sii jajabaan ama waxaan la arki karin ay noqdaan aan diidana. Marka sidaa waaye. Tanna hadda waa Jimca Mubaarak. Si wanaagsan, qurux badan oo hadda hambalyeen mudan uu soo qabtay. Aan sii wadno. Kan waa stampkiisii. Stampka inta badan dhexda waxaa ficnaan lahayd in hadda PNG ama transparent ka dhigtid oo colorkan whiteka aad ka saartid. Markaad transparent ka dhigtid, kanna wuu qurux badnaan lahaa, qaybtanna way qurux badnaan lahayd. Laakiin haddeer saa ujeedno color white uu wataa. Adoonan hadda cutting ku sameynin, waxaad whiteka uga saari kartaa hadhow marka aad save garaynaysid. Markii kow designka aad qabatid, backgroundka, ilan background uu leeyahay, qaybta layerka ugu hooseeyana waa indicator layer visibilityga ama isha inaad ka xirtid backgroundkaas. Kadib save garaynta extension ahaan aad u save garaysid PNG ahaan, portable network graphic. Kadib hadda wuxuu noqon lahaa si transparent oo qurux badan uu soo muuqan lahaa. Kanna waa hadda kaarkiisii ama card brandingka, si wanaagsan uu soo qabtay. Kanna waa invitationka xaflad daafur. Invitationkan ama xafladda daafurka waxaa la rabay invitation ka duwan midkaan casharka ku qaadanay. Kan gebi ahaantiisa si 100% waa midkaan casharka ku qaadanay. Keliya hadda color kale inuu ka duwan yahay macquula, laakiin waa midkaan cashar ku qaadanay. Marka intaan lama rabin, mid cusub oo adiga soo ikhtiraacdayaa la rabay. Intaan inaa ogaatid waayo. Okay, aan kasii socono. Kanna certificate waaye. Certificate kanna waa hadda midkii aan qaadanayo, asagana shabaha lama rabin. Asagana waxaa la rabay mid adiga soo ikhtiraacday. Marka intaa inaa fahantaa rajeyna.
Kani waa invoice hadda isagana. Kan waa receipt voucherka, receipt voucher esigiisa. Kan waa stage bannerki. Kan waa hadda annual book reportki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan calendarki waa, kan caseki waa, kanna sidoo kale waa bashqadii, kan waa calankii, kanna hadda waa koofidii, kan waa hadda face mask, kanna sidoo kale bakerigii, kanna office tagii, kanna qalinkii, kanna hadda shopping bagii, kanna finaanadii ama t-shirtigi plus face mask. Cabdicasiis Cabdisalaan waxqabadkiisii maxaa ka dhiman? Waxba kama dhinna, waxba kama dhinna, wuu dhammaystiran yahay. Hadday ahaan lahayd course practice-ka iyo hadday ahaan lahayd final projectiga, intaba wuu u dhammaystiran yahay. Aan sii wadna marka. Cabdinaasir Cali Cabdinaasir iyo waxa ka maqanna gadaal aan ka sheegi doonaa. Final projectiga aan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirino. Cabdinaasir, horta ugu horeyn aan ku xasuusiyo waxyaalaha kaa maqan. Kow, waxaa kaa maqan the final projectiga, waxaa ka maqan letterheada ka maqan, trifold brochure ka maqan, invitation card ka maqan, invoice ka maqan. Marka intaaba bashqadiyaa ka maqan, bakerigiyaa ka maqan, backdropka ama stage bannerkiyaa ka maqan, sidoo kale calendarkiyaa ka maqan, t-shirtigaa ka maqan, qalinkaa ka maqan, office taggaa ka maqan, casekaa ka maqan. Intaasba Cabdinaasir way kaa maqan yihiin. Inaa xaqiijisidna waa rajeynaa. Okay, aan sii wadno. Kana waa loogadiisii. Marka magacii magaca kambanigiisi waxaa la Xaliye Graphics loo yaqaanaa. Waa kina Xaliye Graphics, kambanigiisii magaciisii waaye. Kana midabada uu ku shaqaynayo waaye. Plus qaybtanna waa Facebook coverkii, business cardkiisii oo si wanaagsan loosoo naqshaday, ID cardkiisii oo si qurux badan oo soo jiidasho leh loosoo naqshaday. Kan waa hadda billboardkiisii ama boorkiisii waaye. Kan waa roll upka. Kanna hadda waa Jimco Mubaarak poster. Kanna sidoo kale stampka waaye oo isagana qurux badan. Kanna waa hadda gaarigii waaye. Kanna waa certificateki waaye. Kanna hadda annual book reportki waaye. Kanna waa hadda calamadii waaye. Kana koofidi waaye, koofidi waaye. Intaa keliya uu soo qabtay Cabdinaasir, inta kalena way ka maqan yihiin. Course practicekiisiina wixii ka maqanna insha Allah natiijadii uu ka dhex arki doonaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Garuun asagana final projectgiisii aan fiirino. Cabdiraxmaan asaga waxqabadkiisii haddaan fiirino, waa kana. Cabdiraxmaan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Caynaasha Restaurant. Kan hadda loogadiisii ay ahayd hadda si wanaagsan. Midka xigo wax waaye loo Facebook coverki waaye. Midabada uu isticmaalayana waa kana, labada midab waaye Facebook coverkiisii. Kan waa business cardki, si wanaagsan uu shaqada usoo qabtay. Kan waa Facebook posterki. Kana sidoo kale Jimc Mubaarak poster. Kan waa ID cardkiisii. Kana sidoo kale maqaaxidii boorkeedii waaye. Kana sidoo kale certificate awardki waaye. Kana sidoo kale waa stampki ama timbarihii waaye. Kana sidoo kale trifold brochure designki waaye. Kana invoice design waaye. Kana xaflad daafurki waaye ama grand opening invitation. Kana sidoo kale waa certificate awardki waaye. Kan invoiceki waaye. Kan receipt voucherki. Kan stage bannerki. Kana sidoo kale waa hadda annual book report design. Kan waa calendarkii. Kan waa gaarigii. Kani waa hadda take awaygi waaye. Kana sidoo kale calankii waaye. Kana koofidi waaye. Kana sidoo kale casekii ama coverka dambe telefonka waaye. Kana sidoo kale waa hadda office tagi waaye. Kana sidoo kale qalinki waaye. Kana shopping bagi waaye. Kana sidoo kale finaanadii waaye. Kana bashqadii waaye. Intaa ayuu soo qabtay. Keliya waxa ka maqan waxa waaye, Cabdiraxmaan shaqadiisu way dhammaystiran tahay oo wax ka maqan ma jiraan final projectiga. Hadduu course practice wax ka maqan yahay, natiijadiisii uu ka arki doonaa insha Allah. Caaishaan fiirin doonaa, gaar ahaan final project, gaar ahaan qaybta mock upka. Hore intaan sii gudgelin Caaisha waxyaalaha ka maqan aan fiirino. ID card ka maqan, sidoo kale waxaa ka maqan trifold brochure ka maqan, iyadana inay ogsoon tahay waa rajayna. Aan fiirino qaybtan mock upka. Kambanigeeda horta magaciisa waxaa loo yaqaanaa Hill Design. Waa kana loogadiisii iyo midabadiisiiba. Kan waa Facebook coverki waaye. Kan waa business cardki. Kan hadda ID card meesha ka maqan, saa dareemaysid. Kanna waa letter headka waaye. Letter headka Lorem ipsum yaan la isticmaalin aan dhahnay. Waxyaalaha aan ka dignay weliba qoraalka shuruudaha hordhaca ku jiray ka mid tahay. Marka Lorem ipsum ay soo isticmaashay. Kan waa hadda, kan waa billboardki waaye. Kan waa billboardki. Kanna sidoo kale roll up bannerki waaye. Kanna sidoo kale Facebook Jimco Mubaarak poster waaye. Xoogo yar hadda sawirkii aad u muuqdo, waxaa fiicnaan lahayd xoogo yar sawirka inay u yareyso opacitygiisii. Sidoo kale kan waa stampka ama timbari. Kan gaarigii waaye. Kan sidoo kale grand opening invitation. Inkastoo hadda grand opening invitation kan kii casharka aan ku qaadanayo sidiisiyaa uu yahay. Kan waa shahaadadii, certificate-ka. Inta badan wuxuu aad u shabahaa isla kii aan casharada ku qaadanay. Kan waa invoice. Kan waa hadda sidaan ma rabin, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, dhowr jeerna waan sheegay.
Designka aad qabanaysid, gaar ahaan buugga, ha ku saabsanaado kambanigaaga, gaar ahaan annual report book cover design. Waxa aan rabno wuxuu ahaa reportka kambanigaaga inuu ku yaalo, ma aha shaqo qof kale aad u qabatay ama hawl kale oo aad ka hadlaysid. Xitaa tusaalooyin aan soo qaadanay habeenkii liveka aan idinkugu sharaxay oo waxa aad qabanaysay oo dhan wax kambanigaaga ku saabsan ama ka turjumayo inuu yahay. Taas hadda waan sheegnay. Hadda kanna xaflad mehera, kambanigaaga inuu ku saabsanaadaa la rabay. Mar kale stage bannerka laftirkiisii kambanigaaga inuu ku saabsanaadaa la rabay. Calendarkii, shopping bagii, bakeerigii, calamadii, koofidii, t-shirtigii iyo posterkan oo external ah. Marka hadda Caaisha intaasaa ka maqan oo labada xaba ah. Course practiceka waxaa ka maqana insha Allah dib aan kala wadaagi doonaa. Cabdisamed Cusmaan Maxamed Cilmi, Cabdisamed asaga maxaa ka maqan? Gaar ahaan qaybta mockupka aan galno. Cabdisamed laba shay ayaa ka maqan: invitationkana wuu ka maqan yahay, casekana wuu ka maqan yahay. Waa final projectigiya. Shuruuddii ahayd shaqo walbo aad qabanaysid magaciisii saxda u bixi, sidoo kalena serial number c. Gebi ahaanba taa masuu sameynin, wuu kasoo tagay oo hadda wax serial numberna hadda kama muuqdaan. Faylasha qaarna magacii mockupka loogu soo save gareeyay plus PSD goodii oo raacsan uu hadda kusoo diray. Marka taana Cabdisamed inuu xasuusan yahay ama ogsoon yahay waa rajeynaa. Cabdisamed, qaybtan annual book report si fiican aad soo samaysay. Kaabi Graphics loo yaqaana kambanigiisii. Tani waa shahaado sharaftii, tani waa hadda daafurkii ama bandhigii, kanna sidoo kale waa billboardkii, kana sidoo kale waa business cardkiisii, kana calendarkii waaye, sidoo kale calendarkii, kana waa koofidii, kana sidoo kale gaarigii waa kan, bakeerigii waa kani, office tagii waaye kani, calankii waaye kana, sidoo kale bashqadii waaye kana, face mask waaye kana, sidoo kale Facebook coverki waaye. Okay, aan sii wadno. Kaabe sidoo kale kanna waa hadda ID cardkiisii, kanna waa receipt voucherkii ama invoicekii, kan waa telefonkii, kanna sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster. Jimco Mubaarak poster waxaa fiicnaan lahayd backgroundka xoogo yar khafiif inaad ka dhigtid, backgroundka opacitygiisi aad u dhigtid, sababtoo zaid uu soo muuqdaa, designkana cariiri badan uu ku hayaa. Okay, kanna hadda waa letterheadkiisii waaye, sidoo kale kan waa logodiisii, kanna sidoo kale qalinki waaye, kanna sidoo kale receipt voucherki waaye, kanna sidoo kale roll up banner waaye, kanna shopping bag waaye, kanna qalinka waaye, kanna sidoo kale waa trifold brochure, kanna t-shirtigi waaye. Sidoo kale inta yaroo aan sheegnay Cabdisamed ka maqan oo ugu horeyso invitation iyo case, invitation iyo coverka taleefanka, labadaas xabaa ka maqan. Inuu ogsoon yahayna waa rajeynaa. Okay, ardayga xigaan geli doona Xuseen Cali Maxamuud, gaar ahaan final project, gaar ahaan qaybta mock upka. Xuseen logodu isticmaalay horta waa Sunshine Academy waaye, waxayna aad u shabahdaa midii Samawade. Waa sii jeclaan lahaa hal abuur kale oo kaa ka duwan weliba aad iyo aad inuu la yimaado. Xuseen horta waxba kama maqnaa, final projectgiisii plus course practicekiisiiba kulli wuu u dhan yahay, wuxuuna dhammaystiray oo uu hadda si buuxa weliba ardayga ugu habboonoo sida rasmiga u qabtay waaye aan dhihi karo waxa waaye in faylasha magacoodii saxda uu wada siiyey, serial number uu siiyey, gaar ahaan xitaa qaybtan oo number 18 ah dhowr shay kala duwanaa la qabanayay, xuruufuu sii raaciyey si loo sii kala aqoonsado, mid walba iyo xuruuf gooni uu siiyey. Waana kaaga mahadcelina Xuseen. Sidoo kale Xuseen waxyaalaha uu ku ammaanan yahay waxa waaye mock upyaduu isticmaalay dhan wuxuu isku dayey inay noqdaan mock up backgroundkoodii uu wada midaysan yahay oo la bedeli karo si brand dhammaystiran uu u noqdo. Inkastoo dhaliil yar aan u jeedinayo ah colorka aa isticmaashay waa laga habboon yahay, gaar ahaan indhaha zaid uma habboona light color aad isticmaashay. Light color inaadan isticmaalin waxa fiicnaan lahayd labadaadii midab mid ka mida inaad isticmaashid, labadaadii midab, gaar ahaan bluegan inaad isagoo dark ah oo xoogo tiq aad ka dhigtay aad isticmaashid, sababtoo ah kuwaan oo dhan wax saameyna kuma yeelan karo, bluegaas wuu kasoo dhex muuqan lahaa. Sidaasaa fiicnaaneed. Logodan imaano Sunshine Academy. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waay, kan sidoo kale business cardkiisii waay, kan waa letterheadkiisii, kan waa ID cardkiisii, kanna hada sidoo kale billboardki waay, kana roll upki waay, kana sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa Jimca Mubaarak poster, kana sidoo kale stampki waay, kana sidoo kale gaarigii waay, kana sidoo kale invitationkii oo grand openingki waay, kana sidoo kale shahaado sharafti waay, kana sidoo kale receipt voucher waaye.
Kan waa invoice waaye, kana sidoo kale receipt voucherka waaye, kana sidoo kale stage banner waaye, stage banner. Okay, kana sidoo kale waa annual book report designka waaye, kana sidoo kale calendarka waaye, kana t-shirtiga waaye, kan koofidi waaye, kana sidoo kale calanki waaye, kana sidoo kale bakeri, kana bashqadii, kana qalinki, kana sidoo kale office tagi, kana sidoo kale shopping bagi, kana sidoo kale caseki, kana sidoo kale saacadii. Kuwaana asagaa kusoo darsaday. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badana soo qabatay oo in lagugu ammaano ay tahay, waa oo in lagugu ammaano ay tahay, Xuseen Cali Maxamuud. Okay, Ciisaan fiirin doonaa, Ciise asaga iyo waxqabadkiisii. Ciise haddaan fiirino, wax mock up ah oo uu soo geliyey gebi ahaanba ma jiraan. Ciise waxqabad wuu la yimid. Wuxuu kasoo tagay mock upya inuu soo geliyo, sidoo kale wuxuu kasoo tagay file nameska inuu soo siiyo plus serial numberkoodii. Mid mock up uu ku jiro maba jiraan, gebi ahaanba mock upku kasoo tagay. Marka saa darteed maba sii furi dooni, sababtoo ah fileka keliya aan furayno waxa waaye final project, gaar ahaan qaybta mock upka. Okay, ardaygan xiga aan fiirin, Maxamed Axmed Ibrahim. Gaar ahaan waxaan fiirin doonaa final projectigii aan fiirin doonaa, kambanigiisii magaciisii aan fiirin doonaa. Waxaa loo yaqaanaa Goolweyne General Hospital. Kambanigiisii waa hospital. Maxamed Axmed final project course practiceka way wada dhan yihiin. Aan sii wadno hawsha. Facebook coverki, business cardki, ID cardki, sidoo kale letterheadki, sidoo kale roll upki, billboardki waa midkan, midkana sidoo kale roll upki waa, kana sidoo kale waa trifold brochure waaye, kana sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kana sidoo kale stampki waaye, kana sidoo kale ambulance waaye, maadaama hadda hospital uu ka hadlayo ama car brandingkaan dhahna xataa. Kan waa xafladii daafurka waaye oo isbitaalkiisii. Kan waa shahaado sharaftii. Okay, kana sidoo kale waa face mask, waana waxyaalaha isbitaalkiisa u baahan. Kan invoice waaye, kan receipt voucher waaye, kan sidoo kale receipt voucher. Kan waa stage bannerki, annual book reportka, calendarki, sidoo kale bakerigii, khalinkii, sidoo kale finaanadii, koofidii, bashqadii, office tagii, shopping bagii, calankii. Intaaba hadda waxaa soo qabtay waa Maxamed Axmed. Shaqo fiican uu soo qabtay Maxamed Axmed Ibrahim, waa inuu wada dhan tahay shaqadiisii. Ardayga xigaan fiirin doona, Maxamed Ibrahim Cabdulqaadir, gaar ahaan final projectigi. Waxaan tegi doonaa qaybtan, gaar ahaan qaybta mock-upkan tegi doonaa. Maxamed Ibrahim Cabdulqaadir maxaa ka maqan? Maxamed Ibrahim Cabdulqaadir waxaa ka maqan kow horta final project waxaa ka maqan annual book report ma soo qabanin, bashqad ma soo qabanin ama envelope, khalin ma soo qabanin, office tag ma soo qabanin, shopping bag ma soo qabanin, case ma soo qabanin. Dhanka iyo mock-upkan waxaa ka maqan billboard mock-up ma soo gelinin, invitation card mock-up ma soo gelinin, certificate sidoo kale mock-up ma soo gelinin. Saddexdan haddeer aan sheegay waa shaqooyin uu soo qabtay, laakiin mock-up uusan soo gelinin. Waa shaqooyin soo qabtay. Certificateka oo kale waa kana, wuu soo qabtay. Calendarka oo kale waa kana, wuu soo qabtay, laakiin bilaa mock up waay. Waxa aan ku haysano waa mock up la-aan waa. Invitation cardkana waa kana, laakiin bilaa mock up waa. Intaa keliya aan ku haysanaa. Kuwa hore aan u sheegay, laakiin gebi ahaan ma soo qabanin. Sidoo kale waxyaalaha uu kasoo tagay waxaa ka mid ah inuu hadda mid walba magaciisii gooniga oo saxda uu ku qoro, serial numberna uu raaciyo. Sidii uu u save gareeyey uu inoogu soo gudbiyey. Renaming inuu ku sameeyna way fiicnaan lahayd, maadaama shuruudaha ay ka mid ahaayeen iyo habraaca. Okay, stage banner aan sii wadno. Moha designera loo yaqaanaa logo, sidoo kale hadda car brand, letterhead, koofidii, business cardkii, delivery packagekii, sidoo kale car brandingkii, sidoo kale Facebook cover, Jimc Mubaarak poster, stamp, calendar. Sidoo kale hadda inta waxaa kaaga muuqdo waxa waaye trifold brochure, ID cardkii, t-shirt, invoice, roll up. Waxaan oo dhan asagaa soo qabtay, waxaan oo dhan asagaa soo qabtay. Marka aan kasii gudubno oo aan u gudubno hadda Cusmaan Maxamuud Cabdulaahi, gaar ahaan final projectigi, gaar ahaan qaybta mock-upkan geli doonaa. Cusmaan kambanigiisi magaciis Manhal Educational Academy loo yaqaanaa. Aan si fiirin logodiisi, waa kana, ay labada midab u isticmaalaa. Kana waa hadda Facebook cover designki, sidoo kale business cardka waaye, letterheadka waaye, ID cardka waaye, roll upka waaye, trifold billboardka waaye, roll upka waaye, sidoo kale trifold brochure, sidoo kale posterka waaye. Sidoo kale midkana waa stampki, kana waa the grand opening invitationkii, kana sidoo kale waa shahaadadii ama certificatekii award, certificateka awardkii oo ahaa.
Kan waa hadda invoiceka waaye. Kan sidoo kale receipt voucher, kan stage banner, sidoo kale kan annual book report designki waaye, calendarki waaye, finaanadi waaye, koofidi waaye, bakeerigi waaye, office tag waaye, midkana qalinki waaye, bashqadi waaye, qalinkii, sidoo kale shopping bag. Okay, maxaa ka maqan Cusmaan? Maxaa ka maqan Cusmaan? Waxba kama maqana. Course practicekii waxba kama maqana. Saciid aan fiirino, Saciid Xasan Aadan final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybka mock upka. Saciid Bile Academy loo yaqaanaa kambanigiisii. Si wanaagsan oo qurux badan uuna hadda usoo naqshadaystay. Waa kana loogadiisii, sidoo kale Facebook coverkiisii, hadda business cardkii, letterhead designkii, sidoo kale letterheadkii, ID cardkii. Kana sidoo kale waa ujeediin, waa billboardki waaye, billboard. Sidoo kale roll upkii uu ka wadaa sidan, trifold brochure-kii, Jumc Mubarak poster, poster caadiya, stampkii, sidoo kale stampkii. Kana waa gaarigiisii, kanna waa invitation cardki, kana waa certificate-kii. Aan sii wadno. Receipt voucher, invoice card design, kan waa receipt voucher, kan waa backdropkii, kana sidoo kale waa annual book reportkii, kana sidoo kale calamadii waay, kana covid waay, kana sidoo kale office tag waay, kana bashqadi waay, kana sidoo kale kana calanki waay, kana bakerigi waay, kana sidoo kale qalinki waay, kana sidoo kale shopping bag waay, kana sidoo kale t-shirtigi waay, sidoo kale t-shirtigi. Kan waa bashqad, kan waa boorso, kan waa sidoo kale covid waay, kan waa take awaygii. Shaqooyin badan uu soo qabtay oo ziyaada ah. Kan waa finaanadii, waana ku ammaanaynaa oo ardayga ugu badan waayaan is leeyahay oo shaqooyinka ugu badan soo qabtay. Waxbana kama maqna ardayga Saciid. Ardayga xigaan fiirin doonaa, Salmaan Maxamed Baxnaan. Course practiceki aanan gelinay, final projectiga aan fiirino. Final project, gaar ahaan mock upka. Kambanigiisii magaciisa Red Sea Petroleum aa loo yaqaanaa kambanigiisi. Kan waa business cardkiisii, kan waa hadda stage bannerki waaye, kan sidoo kale waa billboardki waaye, kan sidoo kale annual book reportki waaye, kan sidoo kale waa calendarkii, kana calendarkii, kana sidoo kale covidii, kana sidoo kale shahaada sharaf. Kan waa bakerigii, kan waa calankii, kana sidoo kale Facebook cover, kan waa hadda ID cardki, kana sidoo kale receipt voucher, kana sidoo kale letterhead design, kana sidoo kale waa loogadii waaye, sidoo kale kana waa qalinki, kana sidoo kale office tag waaye, kana sidoo kale roll upki waaye, kana sidoo kale shopping bag waaye, kana sidoo kale finaanadi waaye, kana sidoo kale trifold brochure waaye. Okay, maxaa ka maqan marka Salmaan? Salmaan waxaa ka maqan Jumca Mubaarak poster, stamp, car brand, invitation, bashqad. Intaasaa ka maqan, wuuna soo hubin karaa Salmaan. Okay, aan kasii socono marka Salmaan. Sahrana maxaa ka maqan iyadana aan fiirino. Sahra gaar ahaan course practicekaan geli doonaa. Sahra final projectigeeda waxaa loo yaqaanaa Gudcur Iftiimiye Shani Candle. Okay, Gudcur Iftiimiye labadeedi waa taa. Kan waa Facebook coverki waaye, kana business cardka waaye, kana sidoo kale letterheadka waaye, kana sidoo kale ID cardka waaye. ID cardka waxaa fiican ama mid walbo aad sameynaysa ID card keliya maana, mid walbo aad sameynaysa waxaa fiican color ahaan iyo size ahaanba inay siman yihiin aa fiican. Okay, kan waa the billboardka waaye, kan sidoo kale roll upka waaye, kan sidoo kale roll upka waaye, kan sidoo kale Jimco Mubaarak poster waaye, sidoo kale kanna waa stampka waaye, kan sidoo kale gaarigii waaye, kan sidoo kale shahaadadii waaye, kan sidoo kale xaflad aroosay samaysa. Ma la rabin kambanigeedu wax ku saabsan backdropkiisii inay samaysay ahayd. Kanna hadda sidoo kale waa annual book reportka waaye, sidoo kale calendarka waaye, kana sidoo kale waa loogadii, kana sidoo kale office tag waaye, kana calankii waaye, kana sidoo kale t-shirtigii waaye, kana koofidii waaye, kana sidoo kale qalinka waaye. Dhammaan waxqabadka ardayda intaasay ku eg yihiin oo hadda gaar ahaan dufcadda Photoshopka waa inta shuruudaha iyo habraaca soo dhammaystirtay. Inta kale aan kasoo tagayna habraaca wax qabyo ooga ah. Insha Allah inaad soo dhamaystirtiin aan rajeynaa. Mar alle markaad soo dhamaystirtiinna wixii xuquuqaad ah oo ardaydan ay leeyihiin waad leedihiin oo shahaadada ugu horeyso. Alxamdulilah, Ilahay mahadiya. Ardaydan waxay soo bixiyeen dadaal 3 bilood ku dhawa, 2 bilood cashare ay qaadanayeen oo ay ku dadaalayeen oo ay hadda maalinba casharka la qaatay xilligiisa ay ku practice garaynayeen, balaas hal bil ku dhawaad oo hadda final projectiga ay ku maqnaayeen iyo inta ay shahaadada ay sugaayeen. Marka la isku geeyo 3 bilood iyo wax la jira waaye. Alxamdulilah, joogtayntuna waa muhiim. Hadda ardaydan waxay caddeeyeen ka go-naashahoodii iyo xaqiijinta hadafkoodii marka hore ay courska ugu soo biireen oo ahaa inay graphic design bartaan. Alxamdulilah, maantana wax la taaban kara hadda ugu yaraan way qaban karaan oo hadda full brand uu ka mid yahay.
Waana rajaynaa intaa inka badan, insha Allah, inuu Ilaahay xirfadoodii u barakeeyo oo hadda magaalkii ay la galaan oo khayrna ay u noqoto. Dhammaanteen baa isku wada rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.